Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, maxkamadda sare ee dalka iyo maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku kulmay oo isku raacay waaran soo qabasho ah oo loo jaray Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Sida uu qabo sharciga garsoorka dalka, haddii ay maxkamad gobol galayso dacwad ama kiis ka baxsan gobolkeeda, waxay u baahan tahay oggolaanshaha maxkamadda sare. Waxaana warqadda soo qabashada Axmed Madoobe in loo wareejiyey maxkamadda gobolka Banaadir codsatay xeerlaalinta qaranka, maxkamadda sarena waa bixisa fasaxa. Booliiska Soomaaliya ayaa la faray inay soo qabtaan ninkan, taasoo ka dhigan in baadigoobkiisa lala wadaagi doono dhammaan booliiska gobolka iyo kuwa caalamiga intaba. Axmed Madoobe ayay maxkamaddu ku eedaysay afar qodob. 1, khiyaano qaran. Ma ahan eed fudud in qof lagu soo eedeeyo khiyaano qaran. Maxkamaddu waxay sheegtay inuu ku kacay ninkani faldembiyeed liddi ku ah wadajirka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed. 2, xog lala wadaagay dalal shisheeye. Maxkamaddu waxay Axmed Madoobe ku eedaysay inuu xog qaran la wadaagay dalal shisheeye. Ninkan ayaa marar badan la sheegi jiray cilaaqaadka kala dhexeeya Kenya iyo Imaaraadka, laakiin in toos loogu eedeeyo inuu dalal shisheeye xog siiyo ma ahan mid sahlan. 3, dagaal liddi ku ah qaranka Soomaaliyeed. Axmed Maxamed Islaan Madoobe eedaha u qoran ee ay maxkamaddu soo jeedisay waxaa ka mid ah inuu la dagaalamay qaranka Soomaaliyeed. 4, faldembiyeed liddi ku ah dastuurka dalka. Eedda afaraad ee ku xusan waaranka soo qabashada Axmed Madoobe waa inuu ninkani ku kacay arrimo ka soo horjeeda nidaamka dowladeed iyo dastuurka dalka. Waa tillaabadii ugu cuslayd ee uu qaado Madaxweyne Xasan Sheekh tan iyo markii uu ku soo laabtay xafiiska bishii May 2022. Dad badan uma arkaan mid macquula in hadda lasoo qaban karo Axmed Madoobe, laakiin waxay tani dad badan tustay halka ay marayso carada Madaxweyne Xasan Sheekh. Axmed Madoobe tani waxay ku tahay dhaawac weyn oo sumcadeed. Waxay kaloo tani ku baraysaa Xasan Sheekha cusub, kaas oo sidoo kale aanay mucaaradku caano qabow ka filaynin markii Muqdisho laysla soo galo dhammaadka muddoxileedkiisa. Axmed Madoobe wuxuu wajahayaa dagaalkii ugu adkaa ee xagga siyaasadda, ciidanka, sharciga iyo xiriirka caalamiga ah ee uu galo tan iyo markii uu qabsaday xukunka Jubbaland 2012-kii. Maxay kula tahay adiga?